Sida ictiraafka adduunka maanta ka socda oo kale waan habeen dhawe ka hadlayne, waa mid hiilo oo nusro ah. Aakhariya adduunba isku meel baad tegaysaan, waad la gaaloobi. Uma yubcauuna calaa niyati, ma soconayso marka ayada. Ninkii yuhuud xulufa la noqda, yuhuud wixii la mariyaa la marin xukunka adduunka. Saa ogaada, xadiidka asal buu u yahay masalada ayada, aad ha loo ogaado. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa meeshan ma taallo. Maxaa yeelay ninkaad ku xaliif tahee ku dembi baa tahay, haddii kale waad ka qaban lahay ama waad ka beri noqon. Qolyo muslimiinoo doon wada saaran baaba la isla dumin iyo gaalo. Hadday adduunka aafo samee timaado, dadka ahlu khayrka iyo ahlu sharka o dhan baa la isla dumin. Nacam, idaa katura fiihim alkhabath, xadiidku muslim waad garanaysaa fi saxiix. Lama hawshaa ma jirto. Faida kaanuu bibaydaa'a min alardi khusifat biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum walmukrahu waman laysa minhum uma yubcahuuna calaa niyaatin. Waa markaad fiican tahay ogaata, waa markaad fiican tahay. Laakiin markaad gaal u heeliso, sida ictiraafka adduunka maanta ka socda oo kale waan habeen dhawe ka hadlayne, waa mid hilo oo nusro ah. Aakhariya adduunba isku meel baad tegaysaan, waad la gaaloobi. Uma yubcahuuna calaa niyaatin, ma soconayso marka ayada. Masaa'il kaloo marka muhiima ayaa ku jira xadiidkan. Waa mushkil cinda ahli alcilmi, xadiidka mushkil wey. Qaybtee mushkil uu ka yahay? Qaybta ninkii reer Bani Cuqayl ee la soo qabtay ee la soo xidhay ee markuu u dambaysay yidhi innii muslimun, innii muslimun. Ishkaal baa ku yimid. Axaadiista mutawaatirada mashhuurada waa maxay? Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aadamaha uu kula dhaqmo daahirkooda, baatinkana alla uu daayo. Innii lam umar an unaqiba can quluubi annaas, innii muslimun. Ninkii yidhi qolyihii dee saxaabada wuu canaantay, qolyihii saba'an asaba'ana yidhi meeshuu kaga soo ogtihiin, qolyihii sujuuda nimankii taabtay wuxuu ku dhigay daahiran muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha illa allah. Ninkii tawxiidsada, ninkii aan shahaadaba dhihina tawxiidkaba ka bilaaba, laa ilaha illa allah ka bilaaba, innii muslimun ama tukada, calaamo iyo astaan islaam qofkii lagu arko nabiga ha laga leexdo dhihi jiray, xataa adaanka lagaga leexdo. Ilaa ay culummadu gaadhin ninka qur-aanka akhriya ee lagu arka gaal qur'aan akhrinaya waa muslim, ha laga leexdo. Allaahumma inuu mustashriq markaa diinka qur-aanka bartay ba yahay mooye, walow fii kaniisatin baa ku jiro bay la gaadheen fuqada waagi dambe. Ila kaniisadu duruuf u soo galaa dhici karta xaggana uu muslim yahay oo qabow ka soo galay ama uu isku qarinayo in la dilo oo ka baqaayo. Halkanna maxaa yeelay nin si cad u yidhi muslim baan ayuu nabigu wuxuu iskaga dhaqaaqay, xadhiggana kama furin, ma sii daynin, kama dhegaysanin. Marka dambe intuu qabtay ee yuba gaalo u dhiibay kuna soo furtay laba saxaabi. Labada saxaabiee la soo furanayo iyo asaguba haddii islaamkiisa la xukumi lahaa, laba muslimoo isku xaqa bay noqon lahaayeen. Culammada qaarkood marka waxay leeyihiin ninkan nabigu islaamkiisi ma tixgelinin, mana islaamin, inuu gaal yahay, baaqin calaa shirki wa kufriba nabigu xukumay. Wa hada min khasaa'isihi calayhi salaatu wassalaam. Bilwaxyi buu nabigu ku ogaaday ninkan inuu calaa kufri baaqi ku yahay. Inii muslim ayta macnaheedu istaslamtu khawfa alqatli wasabi, wax kale ma aha. Islaamka xaqiiqiga me waa islaamka luqawiga ahaa. Ninkan islaamkiisa lama aqbalin, waana khasiisa min alkhasaa'is. Maxaa u daliila? Heriqle waa kii markuu ay tulkii ka diidan islaamkii waraaq buu ku soo joogjoogsaday, saxaabiga farta ka soo saaray, hadiye fiicanoo dahabna wuu soo raaciyey, addoonna wuu soo dhiibay. Wuxuu horta addoonkaa nabiga u geeha u khidmeeyo, lacagtan dahabkaa nabiga faraha ka saar, waraaqda nabiga u geey. Maxaa ku qoraa? Inii aslamtu lilaahi ashhadu, tawxiid buu soo qoray. Nabigu wuxuu uhi kadaba caduwullaahi inahu cala anasraaniya bilwaxyi. Cadow ilaahay wey, gaal wey, ma islaamin. Hiriqle lagama dhegaysanin tawxiidka lagama. Hada min khasaa'is arasuul, walow alxukmu cala aldaahiri waalbaatini axyaanan. Aljawaab albaahir liman xakama bilbawaatini wاldaahir akhriya. Baabkaas halkaa niman baa la maray, waana sida raajixee muuqata. Limaada? Saddex qariino. Qariinada koobaad, nin islaamay nabigu hadduudan ha celiyee, gobonnimadiisa iyo naxariistiisa iyo diintiisu ma keentee inuu neef kala hadho. Nabi Maxamed baa addoon qof islaamay oo xadhig laga sii daayey oo haddana la celiyey neef kala hadhi lahaa inuu wax ugu daraba mooyeen calayhi salatu salaam.
Hada laysa min khuluqihi walaa min akhlaaqihi. Ta waxay caddaynaysaa ninkan asagoo gaalaa la celiyey, mana islaamin. Hashana maxaa looga hadhay? Loogala hadhay ka khaniimatin. Qodobka saddexaad, qodobka labaad aan dhaho, maxaa ku jira? Hadduu muslim yahay, ma muslim baa muslim lagu furan lahaa? Laa yajuusu mufaadatu muslimin bimuslimin ijmaacan. Muslim muslim laguma furtay ijmaacan. Nabigu sii daay, asagii gaalo u dhiibay, muslimiin ku soo furtay, waa daliil tusahaya inaan islaamkiisi la aqbalin oo gaal lagu soo furtay hee laba muslimiin. Midda saddexaad ee meesha ku jirta waa maxay? Nabigu wuxuu yidhiba haadihi xaajatuka, wuu caddeeyeyba, haadihi xaajatuka. Islaam dan kamada lihiide oo Ilaahay qalbiga hidaaya ma gelinine, dantaadu maxay ahayd? Gaajada ha layga bacsho, biyana ha la isiiyo, ayadana waata. Asagana kamadoodana ma dhihin hee maya, waana islaamiya. Ilahay baa hidaayada bixin. Nabi Maxamed innii aslamtu ma ku adkaysto. Marka la yidhi warkaadu wuxuu ahaa xoogo mushqaayad baa doon, mushqaayadana waatee, biyihiina qabso, baadkana waa ka, usna dheh, wuu aamusay, muu sii wado. Saddexdaa qarin maxay tusahayaa? Ninka inuusan islaamin, islaamna aan laga aqbalin. Nabiguna ictamada cala albaatini maca alqaraa'ini aldaahira, qaraa'in daahira bannaanka taal. Ra'yigaa waa ra'yi uu ka soo guuriyey Ibn Mundir can asxaabina, can asxaabina. Asxaabtu waa u jeedaa ahlulxadiid weeye, shaaficiye maaha. Shaaficiye way khilaafsan yahay hawsha ayada, shaaficiye diidan yihin. Shaaficiyo shaafici baa umka xataa kaga hadla, wuu diidan yahay asagu. Ra'yiga waa ra'yiga asxaab alxadiid uu ka soo Ibn Mundir, xaggana uu xoojinayo kitaabkiisa Awsadka, idaa xaaleeyo munuxila calaa maliin falyaxtal, mujalladka lixaad 229 ka fiiriya, xadiidka 6118, ama Awsadka hadda dhowr iyo tobanka mujallada, mujalladka lixaad 229. Ra'yiga waa ra'yiga daahirka meel laga mar, waana madhab almaalikiya, waa madhabu almaalikiya. Tafsiirka xadiidka saasay mareen. Waan ra'yigu u iilanayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi, kitaabkiisa Jawaab Ictiqaad Almisriyana sida shaaficida u iilanaya. Shaafici maxay dhahay iyagu? Waa sida Nabigu uu marayay iyo uu ku dagaalamay. Wuxuu leeyahay ninkan islaamkii waa laga aqbalay, islaamkii waa laga aqbalay, waa muslim. Ayib, laakiin nabigu wuxuu ka wadaa low qultaha wa anta tamliku amraka la aflaxta kula alfalaax. Gaal haddaan gaalnimo ku qabanno, bacdama aan qabannana uu islaamo, waxaa dhacaya dilkiisii. Inaan dilla ma bannaano, waa muslim, dhiiggiisii waa xaaraan. Laakiin istiqraar baa bannaan, inaan markaa istirqaaq baa bannaan, inaan addoonsanno, kadibna ama madax furashaa laga qaato xorriyaddiisii ama ha la sii daayo. Ayib, in la addoonsadaa bannaan, in fidya laga qaataa bannaan, in lagu abaalaa bannaan oo layska sii daayo, laakiin dilkiisii baa dhacaya. Nabigu markuu saa u yidhi low qultaha, haddaad tawxiidsan lahayd, wa anta tamliku amraka, intaan lagu qabanin ka hor weeye, la aflaxta kula alfalaax. Intaan lagu qabanin ka hor haddaad islaami lahayd, dilkaadu ma bannaanaadeen, laguma addoonsan karo, xataa fani mani ma jiro, fidaa ma jiro, muslimiintaad la xaq noqon lahayd jumlatan wa tafsiila fi dunya walaakhira. Laakiin bacda maan gacan kugu dhignin haddaad islaantay, dilkaadii dhiiggaada baa naga xaaraan, laakiin waa lagu addoonsan karaa. Xaqu lmuslimiin walmujaahidiin baa kugu tacalluqay. Muslimiin addoommaa soo ma jiraan? Muslimiinta addoommada baad ka mid noqonaysa. Macnahaasaa loo jeedaa oo kuliyada la anfiyey, saasuu nabigu ka wadaa. Maxaa loogu soo furtay gaalada? Tolkii baa loo celiyey. Gaaladuna ninka iyaga ka dhashay tolkooda maysan dili jirin, waa in adeerkood inay un dagaal leex iskugu yimaadaanba mooye. See u dhici kartaa marka waa yahay in muslimka laba muslim isku furto? Sharciyadda liskuma furaninba laba muslim. Annagaa sii daynay, muslimkana sii daynay, tolkii reer Bani Cuqayl baan u sii daynay. Haddaan u sii daynayna, ayaga waxay u arkeen hawsha iyadaa abaalaan u gallay. War haddee Maxamed wiilka anaga soo daaye, reer Thaqiifow hana ceebaynin, xulo baa nahay, idinku labada wadaad sii daaye. Hawsha meesha wixii ka dhacay baa mufaadaad u muuqata mooyeene, xaqiiqi ma ahayn. Shaaficiya ta'wiilaad bay ku dhufteen xadiidka. Oo hasha maxaa loola hadhay? Hasha dawaantidaanna bay dheheen. Gaalku marka la soo qabto asaga iyo xoolihiisuba Waa haniimo. Hadduu islaamana xoolihiina haniimay noqonaya, waa lala hadhi, naftiisuna waa badbaada, addoon muslimuu noqonaya. Hawshaasay Shaaficiye ka dhaqaaqeen. Ra'yigaas waa ra'yiga Shaafici uu tilmaamay biikhtisaar. Nawawi jamacaan ay faahfaahinayaan. Wadaahiru waa maxay? Daahirku waa maxay? Inuu nabigu islaam ninkaa uusan ka aqbalin yaa ku cad xadiidka. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa kaloo ku jira masale muhiima ku jirta, khatar ah. Qolyahaad xulafada tihiin dembigay sameeyaan haddaadan ka beri noqonin, xaggan aadan ka qabanin, ku dembi baa tahay, waa lagu dili. Yaa dembiga galay oo saxaabada la dagaalamo qaqabtay? Reer Bani Thaqiif. Reer Bani Cuqayl yac maysan dhihin, kamanaysa beri noqon. Bijariirati xulafaa'ika min Thaqiif. Sidaas wey. Ninkii gaal la heshiiya ama olog la gala ama heshiis military la saxiixda, cilaaqa diblomaasiya, dembigu gaalkaa gala loo dili. Ninkii Yuhuud xulufa la noqda, Yuhuud wixii la mariyaa la marin xukunka adduunka. Saa ogaada, xadiidka asal buu u yahay masalada ayada, aad ha loo ogaado. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa meeshan ma taallo. Maxaa yeelay ninkaad ku xaliif tahee ku dembi baa tahay. Haddii kale waad ka qaban lahay ama waad ka beri noqon. Qolyo muslimiinoo doon wada saaran baaba la isla dumin iyo gaalo. Hadday adduunka aafo samee timaado, dadka ahlu khayrka iyo ahlu sharka o dhan baa la isla dumin. Nacam, idaa katura fiihim alkhabath. Xadiidku Muslim waad garanaysaa fi saxiix. Lama hawshaa ma jirto. Faida kaanuu bibaydaa'a min alardi khusifat biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaquhum walmukrahu waman laysa minhum uma yubcahuuna calaa niyaatin. Waa markaad fiican tahay ogaat, waa markaad fiican tahay. Laakiin markaad gaal u hiiliso, sida ictiraafka adduunka maanta ka socda oo kale, waan habeen ka hadlayne, waa mid hilo oo nusro ah. Aakhiriya adduunba isku meel baad tegaysaan, waad la gaaloobi. Uma yubcahuuna calaa niyaatin ma soconayso marka ayada. Masaa'il badan baa xadiidka ku jira, intaasaan kaga tegaya. Marka Maaziri, Abu Cabdillahi Almaaziri oo Maaliki matalaya iyo Nawawi baa xadiidka ku dagaalama. Waxaa kaloo ku jira xadiidka muhiim jiddan ah, haweeneyda muslimadda ah safarka daruura inay safri karto bilaa maxramin walaa idnin. Yaa soo safray? Imra'atu Abidar Alansaari, ansaaridda la qafaashay, hal bay ku soo baxsay, safar dheer bay soo gashay. Ma dhaqaaqi kartid ilaa maxram maan dhahaynaa, fadhi ha lagu maxbuus ahow, ma soconayso. Safaru lhijra idaa wajabat asfaaru daruura, gabadha ooma baahna maxram. Wabittaali cindana Shaaficiya haddaan nahay, manaadku iyo cilladu waa maxay? Waa alamnu waalkhawf. Gabadhu hadday safarku safar aamina uu yahay, ha dheeraado ha gaabnaado, oon dhib looga baqaynin, way safri kartaa, sida asfaarta xajka oo kale hadda iyo cumrada. Ninka raggii halkaa Nairobi ka baxay iyo gabadha masud waa isku mid. Gaadhi baa ku geynaya qaraabo, deerad baa lagaa qaadi, hotel baa lagu dejin, si lagu ilaalin baad ku iman. Maxay gabadhu maxram ooga baahan tahay? Ii sheega. Waana madhabu jumhuur asaxaaba wataabiciin. Sayidina Cumar xilligiisa baa lagu ijmaacay. Ummahaatulmuminiin baa xajiyi jiray bilaa maxramin walaa shartin. Howla marka xanaabeentaad ka keenta annaga halkaa noogu istaagteen, joojiya. Gabdhahana nagaga dhibteen, hala joojiyo.